Xafiiska xeer ilaalinta federaalka Maraykanka ee gobolka Minnesota ayaa si rasmi u shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana dowladda Maraykanka loo soo gacan geliyey Cabdikariin Cabdulaahi Caydiid oo 42 sano jir ah, kaasi oo ahaa mid ka mid ah nashqadeeyaasha ugu waaweynaa ee kiiska isdabamarinta maaliyadeed ee barnaamijka nafaqaynta carruurta ee Feeding Our Future. Cabdikariin Caydiid ayaa habeennimadii 25-ka Juun 2026 waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib howlgal ay iska kaashadeen hay-adda FBI da Maraykanka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Eedaysanaha ayaa muddo ku dhow 4 sano ahaa baxsad, isagoo oo gabaad ka dhiganayay gudaha Soomaaliya tan iyo markii dacwad rasmi ah lagu soo ogay bishii Sebteembar 2022. Hadda waxaa si toosa loogu celiyey gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka si uu u wajaho garsoorka. Haddaba maxaa loo haystaa eedaysanaha? Sida ku cad dukumiintiyada maxkamadda, Cabdikariin Cabdulaahi Caydiid wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan ururkii Feeding Our Future. Wuxuu mas-uul ka ahaa qoritaanka iyo oggolaanshaha goobaha raashinka laga qaybinayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu lacago laaluusha ka qaatay shirkado raba in si sharci darro ay u furaan xarumo raashin, isagoo adeegsanaya shirkado been abuur ah si uu u qariyo lacagtaas. Intaas waxaa dheer, Cabdikariin ayaa la sheegay in isagu shakhsiyan uu u samaystay goobo been abuur ah oo uu ku andacooday in maalin kasta raashin ay siiyaan kumanaan carruura. Sida ku cad dukumiintiyada maxkamadda, waxaa la sheegay in la xaqiijiyey in akoomada shirkadiisa been abuurka uu ku shubay lacag dhan 5 milyan oo doolarka Maraykanka oo laga xaday barnaamijka nafaqaynta carruurta danyarta xilligii COVID-19. Xeeraalyaha guud ee gobolka Minnesota iyo madaxa xafiiska FBI da ee Minneapolis ayaa waxaa si weyn ay u bogaadiyeen wada shaqaynta hay-adda sirdoonka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay muujisay in cadaaladdu ay gaari karto meel kastoo eedaysanayaashu ay isku dayaan inay ku dhuuntaan. Qabashada eedaysanahan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanku ay ku dhawaaqday dhismaha qaybta qaran ee fulinta sharciga musuq maasuqa, taasi oo qayb ka ah dadaallo ballaaran oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in lagu ciribtirayo isdabamarinta hantida dowladda federaalka. Kiiska barnaamijka Feeding Our Future ayaa ah kii ugu weynaa ee musuq maasuq ee ka dhaca taariikhda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyadoo guud ahaan lagu xaday lacag kor u dhaafaysa 250 milyan oo dollarka Maraykanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waa nasiib daro maanta in Cabdikariin Cabdullaahi Caydiid in Soomaaliya laga musaafuriyo, isla markaana loo celiyo dalka Maraykanka. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay haddii dembi uu galay in dalka gudihiisa ee lagu mariyo ciqaabtaas, laakiin dowladda uu hadda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay moodaa taas inay iska indhatirtay. Haddaba qabashada wiilkan baan marka dul istaagi doona oo wax badan aan ka hayno. Wiilkan Cabdikariin markii lagu soo eedeeyey arrimahan, horta inta badan Maraykanka eedeynta Soomaalida uu soo eedeynayo iyo lacagahan uu sheegayo intooda badan been abuur bay u badan yihiin, waayo lacagihii la dhacay intay dhannaayeen iyo lacagaha markii dambe ay soo dallaceen aad bay u kala fogaayeen. Saa daraaddeed marka Cabdikariin wuxuu ku dhuumaaleysanayay oo joogay baa la yidhi xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho, muddo dheerna halkaas ayuu ku sugnaa. Saa daraaddeed ciidamada NISA ayaa soo qabtay, iyagoo ku sheegay inay uga shakiyeen in uu sameynayo falal amni darro ah. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxay ogaadeen inuusan wax fal amni darro ah inuusan ku lug lahayn. Markiina waxaa loo wareejiyey Xalane, iyadoo baaritaan uu sii socday. Maraykankana waxaa markaas uu soo gudagalo ogaaday ninkan inuu yahay Cabdikariin Cabdullaahi Caydiid oo yahay ninkii ka dambeeyey in lacagaha tirada badan in laga lunsaday Maraykanka, oo asaga laftiisa kaalin mugleh ka qaatay. Taa markay dhacday, Maraykanka wiilkan dhalinyarada ah wuxuu codsaday marka in uusan wax dembi ah ka gelin gudaha Soomaaliya, wax falal dembi amni darana aysan jirin. Saa daraadeed marka wixii dembi ah ee uu galay in dalkiisa lagu mariyo. Wuxuu weliba aada u codsaday in Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda NISA, oo weliba ee isku meel ay kasoo jeedaan, yuu aada u dalbanayo uu lahaa: "War nin maadeereeyalow, ninkaas haleelahada la siiyo, waayo Anigu dembi aan galay oo maanta lii ciqaabaya ma jirto, waa been abuur. Ninkii dalkeeni dhahayay mataqana uu qariban yahay, tuugo wey, waxbay dhacaan, in lii celiyay maanta waa nasiib darro. Markiiba FBI da waxay waceen Mahad Maxamed Salaad oo markaas isaga ku sugnaa Gurceel, aan dhahay Dhuusamareeb, oo maalmahan waa ogeyn Dhuusamareeb bay ku sugnaayeen. Isla markiina amar bay ka qaateen in ninkan dib loogu celiyo dalka Maraykanka. Isagaana qeyb mugli ka qaatay baa layiri in ninkaas dalka laga musaafuriyo oo dalka Maraykanka dib loogu celiyo, taasoo marka keentay in dadka ay aad ay oga naxeen, leeyihiin ma kama dhexaynin Maraykanka iyo Soomaaliya wax la yidhahdo heshiis iskaashi ku saabsan kala bedelashada maxaabiista. Haddii qof uu dembi ku galay Soomaaliya oo uu Maraykan tago, inuusan Maraykan soo dhiibo, Soomaaliya keeno. Haddii Maraykan intuu dembi kasoo galo Soomaaliya imaado, in Soomaaliya intii la qabto Maraykanka la geeyo. Laakiin dee adduunkan awooddaas ku sheeganaya oo waxaa weeye ma sameyn mise baa lagu dhihi macasala. Haddii aad awood lahayn waad ku khasbantay marka qaar. Marka waa nasiib darro aada u weyn arrinta iyada ah ee maanta dhacday, waayo Cabdikariin dalka Maraykanka ayuu dembi ka galay. Saa daraadeed marka haddii la ciqaabay, haddii wax la marinayo, maadaama uu hadda uu joogo Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya uu yahay, in maxkamadaha la keeno, garsoorka halkaas mataqaana la horgeeyo oo halkaas dooda ka socoto yaa la rabay. Laakiin lama sameyn. Maxaa la sameeyey? In Maraykanka ee kasoo tegayba in lagu celiyo oo la yidhahdo halkaa iyada ah yaad ku mareysaa ciqaabtaada iyo wixii Maraykanka iyaga ay rabaan ha kaa samaystaan. Arrintaa marka maanta baraha bulshada Soomaalida ku kala qaybsantay. Kuwa waxay leeyihiin ninkan maadaama uu yahay nin tuug ah, wax soo dhacay, haddii la celiya, haddii kale annaga wax naga khuseeya mataqaana mala. Kuwana waxay leeyihiin maya, ninkan muwaadin Soomaaliyeed weeye, haddii Maraykan iyo Soomaaliya ka dhexaynin wax la yidhahda kala bedelashada maxaabiista, haddiiba ka dhexayninba, sidee loo celin karaa oo loogu celin karaa Maraykanka? Waan ognahay kuwo badan oo Soomaaliya dilal ka geystay, kuwo dhibaato ka geystay, qarri badan ka geystay oo maanta Maraykanka ku sugan oo amni la siiyey iska joogo waa la hayaa. Saa daraadeed marka Maraykanka kuwaa ma soo dhiibayaa oo Soomaaliya ma soo dhiibaya? Maya, ma soo dhiibayo, wuu iska haystaa mataan wixii isaga xaggiisa tahay. Laakiin wixii xagga ka imaado iyaga waa in la celiyaa bay noqonaysaa. Marka dood adag baa maanta taagan. Waa arrinta maanta dhacday ee nasiib darrada ah ee muwaadin Soomaaliyeed maanta Maraykanka loo gacangeliyey. Idan ognahay waayadii ugu dambeeyey in Donald Trump uu aad uu u aflagaadeynayay Soomaalida, aada u caynayay oo uu leeyahay dowlad ma haystaan, ciidan ma haystaan, kan ma haystaan. Maanta inay soo baxday ayaad moodaa.